Jala wacala wsulxu khayr, in la heshiiye ayaa wanaagsan. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Adilada caamka ee tilmaamaysa in la heshiiyo oo bimacnaa khilaafka la dhammeeyo, isqabsigana la joojiyo, waxa weeye ku xidhi mayso isqabsigaas in wax lagu heshiiyo, oo bimacnaa wax la isu sugay in lagu heshiinayo iyo wax la diidan yahay in lagu heshiinayo may kala qaadin. Marka labada qof haddii ay wax ku heshiinayaan way bannaan tahay, ama waxay isu ogolaadaan ama ha isu diidaan. Isu ogolaadaan waa maxay? Yacnii dhulkii lagu qabsaday ayuu u ogolaaday inuu dhulka wax ku leeyahay, waa u ogolyahay, waa u ogolyahay oo u ictiraafaya, kadibna waxbay kaga heshiinayaan. Inkaarkuna isagoo diidan oo aaminsan inaan waxbaba lagu lahayn inuu tanaasul, isagoo doonaya doodda inuu soo dhammeeyo. Marka sidaasaana xoog badan, adiladuna saasay tilmaamaysaa. Shaaficiyadu waxyaabaha keena inay diidaan sulxiga diidmada ah waxaa ka mid ah xadiidkan inoo soo socda inay u daliishadeen oo ay leeyihiin waxaa ka dhalanaya qofku hadduu qofkula heshiiyo isagoo aan waxbaba u ogolayn oo u diidan waxaanu kula heshiinayo, waxay noqonaysaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Taasay soo gudagelaysa. Sidee u soo gudagelaysa? Dhul baad leedahay, adiga lagu og yahay, qof baa kugu qabsaday, maxkamado iyo meeluu kula tiigsaday, waxaad jeclaysatay inaad soo afjarto adigoo og welibana dhulkaa inaanu waxbaba kulahayn, adigoo og, laakiin waxaad iska diidda waqti inuu kaaga lumo ama maxkamada intaad isla gashaan aad kala dhammaan weydaan, laaluushya iyo wax la mida inta la bixiyo. Dabeedna waxaa odhanaya dhulkanaan leeyahay qayb baan ku siinaya, qayb baan ku siinaya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen haddii uu kan waxa weeye dhulka sheeganaya uu been sheegayo oo bimacnaa qofkaas uu waxa weeye qofkaasi uu xaqa leeyahay oo run uu sheegayo, ta noocaasa waxaa ka dhalanaysa inuu waxa weeye xoolo uu lahaa iska xaaraantinimeeyey. Yani xoola uu isagu isu ogaa ayuu u tanaasulaya, qof kale isaga u tanaasulaya. Marka heshiiskaasi wuxuu noqonaya xarama xalaalan, xoolo uu lahaa inuu waxa weeye iska xaaraantinimeeyey. Hadday dhinaca kale tahayna oo kii dhulka lahaa uu been sheegay oo dhulkana ninkan kale uu leeyahay oo uu kula heshiiyo dhulkii qayb ka mida inuu siiyo, qaybta kale wuxuu ku qaadanayaa waa sulxan axalla xaraama, u xalaaleeyey xaaraan u xalaaleeyey. Yacnii dhulkii walaalkii uu lahaa ayuu heshiiskan ku xalaashanaya oo ku qaadanaya. Marka labada dhinacba waxa weeye waxaa ka soo gelaya wax heshiiska saamaynaya ayaa ka soo gelaya. Can Camr bni Cawf Almuzani radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu asulxu heshiisku jaa'izun waa mid bannaan bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ayuu bannaan yahay, gaalada dhexdoodana waa bannaan yahay, laakiin muslimiintu waa dadka axkaamtan fulinaya, qaadanaya ee dhaqan gelinaya wey, ee kuma koobna. Gaaladu waxay ku heshiiyaan isaguna waa u bannaan tahay. Ilaa sulxan heshiis mooyaane xarama xaaraantinimeeye xalaalan xalaal, aw ama axalla xalaaleeyey xaraaman xaraam xalaaleeyey. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi, waana sida buluuqu u badan yahay, wa axalla heshiis xalaaleeye xaraaman xaraam xalaaleeyey. Awdaana macnahaan fiican, waana sida sunanta ku sugan. Wlmuslimuuna muslimiintu calaa shuruuihim, shuruuddooda ayay ku sugan yihin, wixii ay isku shardistaan ayay isku leeyihiin, ilaa shardan shardi mooyaane xarama xaaraantinimeeye xalaalan xalaal, wa axalla xalaaleeyey xaraaman xaaraan waxa weeye xalaaleeyey. Rawaahu Tirmidiyu wasaxaxa, xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo warinaya waana saxiixiyey. Wa ankaruu calayhi, culimmaduna waa ku diideen.
Maxaa yeelay, lianna raawihi, ninka soo warinaya, Kaiiru bnu Cabdilaahi bni Camr bni Cawf Almuzani, ninka noocaasi daciifun waa daciif weeye. Wakaannahu, waxaad moodaa Tirmidi ictabarahu inuu tixgeliyey markuu saxiixinayay bikarati turuqihi, asaaniiddiisu inay badan tahay. Waqad saxaxahu, waa saxiixiya xadiidkan Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, min xadiidi Abi Hurayra ayuu waxa weeye ku saxiixiyey. Xadiidkan sidaynu arkayno dacfi baa ku sugan, oo xadiidka xaafidku waa asalka inooga dhigay baabka waa Camr bni Cawf Almuzani, waxaana ka soo warinaya waxa weeye xafiidkiisa oo ah Kaiir bnu Cabdillaah ibni Camr bni Cawf can abiih oo Cabdilaahi ah, can jaddihi oo ah Camr bni Cawf Almuzani. Ciladuna waxay tahay Kaiir bnu Cabdillaah ninka loo yaqaano culimmadu way isku waafaqeen inuu daciif yahay, bal Imaamu Shaafici waxa uu ku tilmaamay ruknun min arkaani alkadib, inuu beenta udub dhexaad u yahay ayuu waxa weeye ku tilmaamay. Culimo kalena waa beeniyeen, culimo kalena waxay ku tilmaameen matruuk inuu yahay. Marka waa nin dacfigiisu uu shadiid yahay. Imaamu Tirmidi xadiidkiisa inta uu soo saaray kitaabkiisa sunanka ah ayuu wuxuu ka dabageeya hada xadiiun xasanun saxiix, waa xadiid xasanoo saxiixa. Horena waataynu usoo tilmaannay xasanun saxiix haddii Tirmidi uu isticmaalo inuu xadiidkaasi agtiisa uu xadiid aad u xoog badan yahay, xadiid aad u xoog badan inuu yahay ayaynu waxa weeye tilmaamay. Laakiin culimmadu taa aad bay ugu tacaqubeen. Iska dhaaf xasanun saxiix inuu noqdo, sanadkiisu waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxaana lagu daciifinaya Kaiiru bnu Cabdillaah oo dacfigiisu uu shadiid yahay. Culimmada qaarna sida Shaafici oo kale been ay u nisbeeyeen. Laakiin xadiidka sida xaafidku tilmaamayo shawaahidda uu leeyahay baa lagu xoojinaya. Ictabarahu bikarati turuqihi, inta badan turuq waxaa la isticmaalaa haddii saxaabigu uu mid yahay, oo xadiidkan Camr bni Cawf hadduu turuq kale leeyahay ayaa la odhanaya turuqdiisaa lagu xoojiyey. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa bikarati shawaahidihi, shawaahidiis, bimacnaa saxaabo kale oo xadiidkan inoo soo warinaya ayaa lagu xoojinayaa. Saxaabadana waxaa ugu xoog badan xadiidka Abi Hurayra oo Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, culimo kalena ay saxiixiyeen, sanadkiisuna uu xasan yahay. Waxaa soo warinaya waxa weeye ninka loo yaqaano Kaiir ibn Lwaliid ayaa soo warinaya, Kaiir bnu Zayd ninka la yidhaahdo ayaa soo warinaya can Ilwaliid ibni Rabaax can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Marka Kaiir bnu Zayd iyo Alwaliid bnu Rabaax labaduba xadiidkoodu waa xasan, oo culimmadu waxay ku tilmaameen saduuq inay labaduba yihiin, saduuq inay yihiin. Marka sanadkaas xadiidka Abi Hurayra marka sidiisa loo eego waa sanad xasana wey. Waxaa kaloo jira axaadiid kaloo la mida xadiidkan, almuslimuuna cala shuruutihim, alsulxu jaa'izun bayna almuslimiin, oo uu soo warinaya Cabdullaahi bni Cumar iyo Caaisha radia allahu tacaala canha, oo iyagana hadal uu ku sugan yahay, laakiin marka laysu geeyo shawaahidda laysu geeyo ay ka soo baxaysa xadiidku inuu asal leeyahay ama inuu yahay xadiid waxa weeye xasana. Culimmada isku quweeye waxaa ka mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, waxa ui majmuuca turuqdiisa iyo mutaabacaadkiisa iyo shawaahidiisa haddii la isu geeyo xadiidku wuxuu noqonaya xadiid qawiya ayuu waxa weeye noqonaya. Ibnulcarabi Almaliki ayaa isaguna isku quweeyey. Albani raxmat ullaahi calayh isaguna waxa uu tilmaamay marka la isu geeyo turuqdiis inuu saxiix noqonayo. Xadiidku waa xadiid sugan wey. Wuxuu xadiidku asal u yahay heshiiska la heshiiyaa inuu bannaan yahay oo jaa'is yahay oo waxa weeye la ogol yahay heshiiska dadku ay heshiiyaan, ilaa heshiis lagu xalaalaynayo wax xaaraana ama lagu xaaraantinimaynayo shay xalaaloo sharcigu xalaaleeyey. Heshiiska noocaasee sharciga khilaafsan lama ogola. Shardiguna waa la mid, shuruudana waa la ogolyahay dadku ay shardistaan, ilaa shardi Waxa weeye sharciga khilaafay mooyaane. Kullu shartin laysa fi kitaab illah fahuwa bail, waa tii aynu soo dhaafnay. Idan halkan waxaynu u daliishanaynaa xadiidkan loo daliishanaya haddii xoolaha wax lagu heshiiyo, qaabkii loo heshiiyaba inay bannaan tahay baynu u daliishanayna. Guud ahaanna in la heshiiyo waa laysku waafaqsanya. Waxaa laysku hayaa xaaladda lagu heshiinaya shay aan laysu ogolaan, ta noocaasna khilaafkeeda waa tilmaanay. Laakiin guud ahaan in la heshiiyaa waa muttafaq, culimmaduna waa isku waafaqsan yihin. Aayaadkeedii waa tilmaannay, xadiidkanna waa loo daliishanayaa, guud ahaanna ijmaaca muslimiinta ayaa waxa weeye loo daliishanaya. Qaybo badan baa sulxiga ka soo baxaya, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa baabkan sulxi ama heshiis baa la yidhaahdaa. Waxaanaynu tilmaannay waxa lagu heshiinaya waa xoolo, waxa lagu heshiinaya waa xoolo. Qaabka heshiiskaasi uu u dhaco ayaa la eegaya, qaabka uu noqdo ayaa waxa la siinayaa xukumkii waxa weeye uu yeelanayay, xukumkii uu yeelanayay. Yacni maalan dayn baa laysu sheegtay, waa laga dooday, kadibna waxaa yimi iqraar baa yimi, waa la ysu sugay. Kii daynta lahaa baa yidhi waan kuu cafiyey oo waan kuu dhaafay. Waa sulxun bimacna alhiba, waa sulxi ama heshiis xaqiiqadiisu tahay in wax laysa siiyey, dayntii laysu ogolaaday baa laysa siiyey. Axkaamtii hibada ayay qaadanaysa, axkaamtii hibada ayay waxa weeye qaadanaysa. Wuxuu kaloo noqon karaa sulxigii bayc, bayc buu noqonaya in wax la ysdhaafsado. Waxa weeye dhul baa laysku qabsaday, kadibna dhulkii waa la ysu ogolaaday oo kuwii dhulka haystay baa kii kale u ogolaaday, laakiin waxa uu ihi dhulka ku siin maayo, waxaan ku siinayaa dhul kale, ama gaadhi baan ku siinaya ama kaash baan ku siinaya. Waa heshiis macnihiisu yahay iib uu yahay, axkaamtii iibka la siinaya, axkaamtii iibka ayaa la siinaya, oo ah waxa weeye dhulkaa ilaa uu qabdoodo inaanu iibin, damaankiisa hadba kii qabta inuu yeelanayo, iyo shuruudii bayca aynu naqaanay inuu labaduba macluum yihiin, shayga la bixinayo iyo ka lagu iibsanayo labadaba in la og yahay, shuruudii bayca waa in laga helaa. Waxaa la midoo laga yaabaa inay noqoto ijaaro, kiro inay noqoto. Dhulbaa lagugu qabsaday, waadna u ogolaato, waad u sugtay qofkii dhulkii, laakiin waxaad tidhi guri aan leeyahay intaasoo sano deganow, anna dhulka aan qaato, dhulka iidda. Waa manfaco, waa heshiis xaqiiqadiisu ay tahay ijaaro. Axkaamtii ijaarada ayaa la siinaya ama kirada ayaa la siinaya, axkaamtii kirada ayaa waxa weeye la siinaya. Waxay kaloo noqon kartaa in la iibiyo waxa weeye dayn in la iibiyo. Wuxuu hadduu kaash ahaa oo lacag ay ahayd oo qofkii uu qiro oo uu kula heshiiyo oo uu yidhaahdo waxa weeye lacag kalaan bixinaya oo aan ku bedelaya, heshiiskaasina wuxuu noqonayaa sarfi buu noqonaya. Waayo lacagtii qofkan lagu yeeshay ayaa waxa weeye wuxuu doonayaa lacag kale inuu ku badasho oo ka kale lacag kale uu bixiyo oo aan yadii ahayn. Sarfi bay noqonaysa, axkaamtii sarfiga la gudagelinaya. Waqis calaa dalik, taa uga sii qiyaas qaado. Marka qaacidadu waxay tahay alsulxu yasri calayhi madmuunuhu. Waxaa heshiiska la yidhaahdo waxa ku fulaya waxa madmuunkiisu uu yahay ee nuxurkiisu uu yahay, axkaamtiisa ayaa la siinaya. Marka qaybaan ay u qaybiyaan, waxay u qaybiyaan alsulxu can acyaan iyo alsulxu can duyuun. Sulxiga acyaanta midi waa cayn, waa shay baa lagu heshiinaya, waa dhulkii ama gurigii ama gaadhigii iyo wixii lamida. Waa sulxun can cayn, cayn baa laysku qabsaday, kadibna waa lagu heshiiyey, waxbaa lagaga heshiiyey. Waxaa lagaga heshiiye waxaa suuragala inay tahay isqaad, waa nooc ka mida sulxul acyaan. Isqaad Iyo ibraa, in waxa weeye lagu dhaafo, oo waxa weeye markuu qofku kuu sugo shayga inaad leedahay, kii loo sheegtay, kii sheegtay inuu ee helay inuu iska dhaafo. Dhulbay isku qabsadeen, mid baa haystay, kii haystay baa laga helay, kii kalaaba isaga dhaafo oo yidhi dhulkaada haysatay waan kuu daayay ee aad ii sugtay. Waa isqaad iyo ibraa baa la yidhahda. Waxaa kaloo ka mida xatiita, oo ah qayb inuu dhaafo. Dhul buu ku qabsaday, uuna u sugay oo inay wada lahaayeen buu u sugay, laakiin wuxuu kula heshiiyey qayb ka mida inuu siiyo. Wuxuu uhi nus baad leedahay, ama ulu baad leedahay, ama rubuc baad leedahay, ama waxa weeye intaasoo baloodh baad leedahay, inta kalena anaa le iidda. Xoolihii qayb ka mida ayay ku heshiiyeen, iyadana waa la ogolay. Oo waxa weeye xanaabilada qaar ka mida diida oo yidhaahda qofku xoolihii uu lahaa qayb ka mida inuu ka tanaasulo, waxa weeye waxay noqonaysaa in xoolihiisii baatil lagu qaatay bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa xoolo in la isdhaafsiistay, labada midii uu maqan yahay, labada midii uu maqan yahay. Laakiin waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi sida ay qabaan, oo waxa weeye bacdu ahlilcilmina ay ijmac ku soo naqliyaan, inay waxa weeye bannaan tahay xoolahaagii qayb ka mida inaad waxa weeye ka tanaasusho, waa sulxu xatiita baa la yidhahda. Waxaa kaloo ka mida sulxu mucaawada, oo ah inaad dalabto shayga shay muqaabil ku ah. Dhul baa lagugu qabsaday, dhulkii lagugu qabsaday ayaad ku heshiiseen, qofkii waa ku heshiiseen, qofkii baa ku heshiiseen, waxna waad u ogolaatay, laakiin waxaad kula heshiisay dhulkan waxa weeye aad wax uga ogolaatay maahane dhul kale ama alaab kale inuu ku siiyo, alaab kale inuu ku siiyo. Kaasna waxaa loo yaqaanaa mucaawada loo yaqaanaa. Marka mucaawadada waataynu qaybinay. Hadday tahay shay kale, haddii ay tahay waxa weeye waxay noqonaysaa bayc, bayc bay noqonaysaa laba shay haddii la isdhaafsanayo. Haddii ay tahay laba lacagayo oo la isdhaafsanayo, sarfi bay noqonaysaa. Haddii shaygan aad kula heshiisay manfaco isagu uu ku siinayo, waxay noqonaysaa, ma layla socda, ijaaray noqonaysa, ijaaray noqonaysa. Kaana waxaa la yidhahdaa sulxu mucaawada la yidhahda. Qaybta labaad tafsiilkaasi wuxuu ahaa sulxu acyaan buu ahaa, waa shay cayiman baa laysku hayaa lagu heshiiyey. Sulxu duyuun, dayn qofka dimadiisa ama dimadiisa saarnayd ayaa laysku hayay, waana la ysu sugay, dayntii baa lagu heshiiyey. Iyada lafteeda tafsiilaad baa ka soo baxaya. Masaaisha qaar waa laysku waafaqsan yahay. Haddii waxa weeye dayntii waxa weeye qofku uu barh ka tanaasulo, isqaad uu sameeyo oo uu yidhaahdo kunkii aan kugu lahaa waa kuna isku qabteen, kadibna la ysu ogolaaday, ayaa waxa lagu heshiiya kunkii waxa weeye 500 iska bixi, kunkii 500 iska bixi. Shantaa boqolee la bixinaya iyo kunkii lagu lahaana waa isku wakti weeye, waa isku wakti. Yacni kun xilli dambe uu bixinayaa lagu yeeshay, wuxuu yidhi 500 baan kaa daayay, 500na dib ka bixi. Masalada waa laysku waafaqsan yahy. Waa cafis ama waxa weeye isqaad iyo ibraa iyo dhaafid qofku dayntiisii uu dhaafay, dayntiisii uu dhaafay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay iyadoo la diidaya taa cagsigeeda, oo ah kunkan aan kugu yeeshay waxa weeye waxaad bixisaa dib baad waxa weeye ka bixinaysaa, muddadana waan kuu kordhinayaa, dheeraadna waad igu daraysaa. Heshiisku hadduu sidaa noqdona waa laysku waafaqsanya inuu xaaraan yahay, waayo waxay noqonaysaa riba duyuun bay noqonaysaa. Inuu kula heshiiyo deyntii inuu bixiyo, muddadana u dibdhigo, lacagna uu u saaro dibdhigiddaas, waa ribadii caddayd weeye. Xaaladda saddexaad waa inuu yidhaahdo kunkii aan kugu yeeshay, kunbay isku qabteen, kadibna way ka heshiiyeenoo waa loo qiray, Dabeedna waxa ui kunkii aan xilligaa dambe kugu lahaa 500oo degdega waxa weeye bixi, 500oo mucajala ayaan kaa doonaya, shanta kalena waan kaa dhaafay. La soco, kunka hadda lagama doonay, waa kun muddo dambe la bixinayo. Marka ninku intuu kunkaa sugi lahaa xilli dambe la siin doono ayuu odhanaya 500oo kaashoo hadda aad i siiso ayaan ku bedelanaya. Heshiiska noocaasa jumhuuru ahlilcilmi waa diideen oo waxay yidhaahdeen waxa weeye waa muxaram oo ma bannaana, oo waxay noqonaysaa qardun jara manfacatan, waa dayn laga faa'iiday oo qofku faa'iida uu ka helay bay noqonaysaa. Waayo wuxuu ka faa'iidayaa in loo soo dedejiyo. Bisha 12aad ayuu kun sugaya, wuxuu ku bedelanayaa 500oo hadda uu qaadanayo, 500oo hadda uu qaadanayo. Marka xaggiisa marka laga eego ka daynta iskale, degdegaasuu isagu ka faa'iiday, degdegaasuu ka faa'iiday. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, afarta madhaboodna waxa weeye ay ku tageen. Riwaayaat Imaamu Axmed laga soo naqliyey ayaa waxa weeye banneeyey, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Ibnulqayimna way banneeyeen. Waxayna u banneeyeen, waxay yidhaahdeen dulsaarka lidkiisa weeye. Waayo waxaa ribada loo yaqaanaa qaacidadiisu waxay tahay riba duyuun, waana tii jaahiliyada. Waxa weeye zidnii amhilnii wa asiidu, muddada ii ziyaadi oo ii dibdhig xilligii daynta, aniguna dayntaan kordhinaya. Tanina waa cagsigeeda oo lacagta iga dhin waan kuu soo dadejinaya wey, wax ishkaalana ma laha. Waxaa loo yaqaanaa dacwa tacajal baa loo yaqaanaa, yacnii daynta waxbaan kaa dhigaya oo kaa daynaya, adiguna soo dadeji oo xilliga aynu ku ballannay ka soo dadeji. Axaadiista qaarna waa loo daliishaday, nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam dacuu watacajaluu, yacni daynta wax isu dhaafa isuna soo dadejiya. Waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mida xadiidkii Kacb ibnu Malik ee saxiixaynka ku yimi inay isqabsadeen, annahu taqaadaa huwa wabnu Abi Xadrad, isaga iyo saxaabiga Ibnu Abi Xadrad la yidhaahdo ayaa waxa weeye dayn isku qabtay. Fartafacat aswaatuhuma, codkoodii baa la maqlay. Nabigaa u soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxa uu yidhi Kacb ibnu Malik inta uu la hadlay, andaci shatra min dayni, adigu dayntaada qayb ka dah oo ka cafi. Dabeedna nabigu waxa uu ihi waan aqbalay. Kadibna Ibnu Abi Xadrad buu la hadlay oo waxa uu ihi iqdi dayna, adiguna dayntiisa u gud, maadaama lagaa dhaafay, wax lagaa dhaafay, u dadejiyo u gud. Marka khulaasat lqowl, raajix waxa uu yahay heshiiska noocaasee daynta ku saabsanina hadduu qaabkaa u dhaco inay bannaan tahay, sharciguna inaanu khilaafsanayn. Ribada cagsigeeda ayay noqonaysaa, wax dhibana insha Allahu tacaala ma laha haddii uu qaabkaa u dhaco. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalama qaala, waxa uu laa yamnac yaanu diidin jaarun jaar jaarahu jaarkiisa yaanu u diidin an yagriza inuu ka taago khashabatan qori inuu ka taagto fii jidaarihi gidaarkiisa. Uma yaquulu Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu maa li araakum, maxaan u arkaya canha sunnadan xaggeeda mucridiina kuwa ka jeeda. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay la armiyanna biha sunnadan yadaa ku tuuray bayna aktaafikum, waxa weeye garbihiinna dhexdooda waxa weeye ku tuure. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha culimmadu ay tilmaamaan markay ka hadlayaan kitaabu sulxiga ama kitaabka heshiiska. Waxaa ka mida dadka jaarka ah ama wadooyinka iyo waxa weeye xaafadaha dhexdooda iyo waddada dadka ka dhaxaysa iyo dadka dariska ah waxyaabaha ka dhaxeeyay ku heshiinayaan ama la isla og yahay axkaamteeda ayay ku daraan. Waa usluub fuqahadu ay isticmaalaan, xaafidkuna sidii buu yeelay. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, waa xadiis saxiixa. Wuxuu inoo tilmaamaya qofka waxa weeye muslimka ah Ee waxa weeye walaalkiisa muslimkaa ee jaarkiisa ah uu uga baahday gidaarkiisa inuu wax ku qabsado, ateenuu ka taaganaya ama ul buu ka taaganaya ama waxa weeye xadhig buu ku xidhanaya, musbaar buu ku mudanaya iyo wixii la mida, gidaarka uu iska leeyahay walaalkaaga jaarkaayo hadduu u baahdo inaadan u diidayn buu xadiidkan inoo tilmaamaya. Masalada noocaasina ma waajibba mise waa sunne? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhahdeen, waa Xanafiyo iyo Maalikiya iyo Shaaficiya, waxay yidhaahdeen waa sunne, waa sunne oo gidaarka aad adigu iska leedahay eed gaarka u leedahay walaalkaa inuu musbaar ka taagto ama qori ka taagto iyo wixii la mida, waxa weeye waa sunne ee xaq waxaad u leedahay inaad u diiddo, waajibna kuguma ah, waajibna waxa weeye kuguma ah. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida axaadiista tilmaamaysa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaysa, waana xadiidka ku xiga inoo soo socda, laa yaxilu limri'in an ya'huda casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu. Qofka muslimkaa uma bannaana xoolaha walaalkii inuu qaato wuxuu doona ha noqdo, ama inuu isticmaalo manaafacadsado uma bannaana oo xalaal uma ah haddii aanu u fasixin. Marka jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin iyadoo aan laga fasax qaadan oo aanu ogolaan gidaarkiisa in la isticmaalaa ma bannaana, waana muxaram. Waxayna daliishanayaan cumuumaadkaas iyo adilada guud bay daliishanayaan, qofna xoolihiisa inaan cid waliba iska isticmaalayn ilaa in fasax laga hela mooyaane oo naftiisu ay ku wanaagsanaato, sida adiladu ay tilmaamayso. Qowlka labaad waa qowlka ay ku tegayaan Xanaabiladu, Imaamu Axmed iyo waxa weeye Isxaaq bnu Raahuya iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah. Madhabtu jadiidka ayay qabaan oo ah in la diido oo aanay waajibayn, laakiin qowlka qadiimka ee Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay waa waajib. Walaalku jaarka kula ah hadduu gidaarka aad adigu gaarka u leedahay uu u baahdo, waxa waajib kugu ah inaad waxa weeye u ogolata, waajib kugu ah. Waa haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad, walaalkaaga jaarka kula ahi waa inuu gidaarkaaga u baahdo. Hadduu ka kaaftoomayo oo meelo kaloo danihiisa uu ku fushada uu helayo, waajib kuguma ah. Waa inuu ku baahdo oo gidaarkaaga u baahdo ko. Ta labaad waa inaanay dhib kugu keenin hawshaa uu ka qabanayo. Hadday gidaarkaaga wax yeelayso ama siyaabo kale aad ugu dhibaatoonayso, iyadana xaq laguguma laha. Labadaa shardi haddii la helo, culimmadaasi waxay leeyihiin, waa Imaamu Axmed iyo qadiimka Shaaficiya Isxaaq bnu Raahuya, waana sida culimo muxaqiqiina ay xoojinayaan, waajib bay kugu noqonaysa haddii labadaa shardi la helo. Dhibna kuguma hayso, danna waa ugu sugan tahay, xuquuqda jaarku isku leeyihiinee waajibkaabay ka mid noqonaysa. Xadiidkanna waa loo daliishanaya. Xadiidkanna qaabka loo daliishanaya waxay tahay laa yamnac waa nahyi, nahyigana asal waxa u ah xaaraantinimayn baa asal u ah. Idan waa muxaram oo ma bannaana inaad walaalkaa u diido haddii dan uu ka leeyahay, dhibna aanay kugu ahayn. Waa nahyi, nahyigana asal waxa u ah xaaraantinimayn baa asal u ah. Adilada kale la daliishanaya waxaa ka mida ay u daliishadeen qisadii Cumar bnu Lkhadaab uu ku kala xukumay labadii saxaabi, Daxaak bnu Khaliifa iyo Muxamed bnu Maslama. Ayaa ninka loo yaqaano Daxaak bnu Khaliifa, sida sunanta ku timi, laba beerood ayay kala lahaayeen, jaarna way ahaayeen. Dabeedna Daxaak bnu Khaliifa ayaa meeshii biyaha laga soo jeexanayay, kanaalka laga soo jeexanayay, ayaa waxa ka xigay Muxamed bnu Maslama ayaa ka xigay. Daxaak bnu Khaliifa wuxuu u baahday kanaalka inuu soo dhex mariyo beertii Muxamed bnu Maslama. Dabeedna Muxamed bnu Maslama waa u diiday. Cumar buu uga ashtakooday. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu ku yidhi: wax adiguna aad dan ku qabto, Dhibna aan kugu ahayn, walaalkaana u dana, maxaad u diidaysa? Oo ah kinaalkaa inuu ku soo dhex mariyo biyaha ah, waayo biyahaas adiga laftaada wax kaa soo gaadhaya, adaabuu kuu daneeyey. Dabeedna waxa uu ku jawaabay Maxamed bnu Maslama: laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, u ogolaan maayo. Dabeedna Cumar bnu Lkhaaab, khaliifkii muslimiinta ayuu ahaa, waxa uu yihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, layamurannaha, kanaalkaasi dhulkaaga maree oo maree, walow calaa batnika, walow calooshaadana aanu dhex marino. Yacni waad ku khasbantahay, waad ku khasbantahay. Cumar bnu Lkhaaabna tiibuu ku fuliyey, waana tadbiiq uu dhaqan gelinaya xadiidkan dhaqan gelinayo. Walaalkaaga jaarka kula ah, ama ganacsiga jaar ha kugula noqdo, meheradii ama beertii jaar ha kugula noqdo, ama aqalkii la deganaa jaar ha kugula noqdo, shay haddii uu kaaga baahdo dan u ah, dhibna aan kugu ahayn, in loo ogolaado ayuu waxa weeye xadiidku inoo tilmaamaya. Sidaasaana xoog badan, raajixuna waxa weeye waa sidaas. Wacan Abi Xumaydin Asaacidiyi radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu, uma bannaana, limri'in qof, an ya'huda, inuu qaato, casa akhiihi, usha walaalkii, bigayri tiibi nafsin minhu, naftiisu haddii aanay ku wanaagsanaan oo aanay waxa weeye raalli ku ahayn. Rawaahu Ibnu Xibbaan waalxaakimu fii saxiixayhima. Xaakim iyo Ibnu Xibbaan labaduba waa saxiixiyeen, culimo kalena waa saxiixiyeen. Sanadkiisa markaynu eegnana waxaa soo warinaya Sulaymaan bnu Bilaal can Suhayl ibni Abi Saalix can Cabdiraxmaan bni Saciid ibni Yarbuuc Addimashqi can Abi Xumayd Asaacidi radia allahu tacaala canhu. Waana sanad dhammaantood ay yihiin iqaad oo lagu kalsoon yahay. Waxaan ka ahayn Suhayl bnu Abi Saalix oo ikhtilaaduu ku dhacay oo xifdigiisa laga hadlay, isaguna waa min rijaali Muslim oo waxa weeye xaalkiisu waa inuu saduuq yahay. Xadiidkuna waa xadiid xoog badan oo u dhaxeeya saxiix iyo xasan u dhaxeeya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka ah inaanay u bannaanayn walaalkiisa muslimka ah xoolihiisa inuu qaato, ama haba iska qaato ha yeesho, ama ha manaafacadsado, ha isticmaalo, xoolaha walaalkii inaanay xalaal u ahayn ilaa walaalkii inuu ku wanaagsanaado oo uu u fasaxo mooyaane. Xadiidkana waxaa loo keenay muslimiinta xoolahoodu inaanay isu bannaanayn, xaafidku inuu tilmaamo. Ta labaad, wuxuu xaafidku u keenay tilmaamid uu tilmaamayo, maadaama baabu sulxi aynu ku sugannahay, heshiisku inuu u baahan yahay in taraadi lagu kala raali noqdo oo labada qof mid waliba uu raalli ka yahay waxa weeye ka kale waxa uu kula heshiiyey. Laakiin haddii ay tahay ku qabso ku qadimayside oo qofku aanu raalli ku ahayn, xalaal waxa weeye ku noqon mayso. Dhul qof iska leeyahay ayaad ku qabsatay, waxaadna ogtahay inaadan waxba ku lahayn, dabeedna isagoo dhibkaaga ka takhallusaya iyo hawshaada ayuu dhulkii wax ka mida kuu ogolaaday. Laakiin waxa weeye ogolaanshahaasi waa midaad ku khasabtay, waa miduu ku khasban yahay oo uu doonayo dhibkaaga iyo sharkaaga inuu ka takhalluso, laakiin naftiisu kuma wanaagsana. Biayri tiibi nafsin minhu ma ah, naftiisu kuma wanaagsana. Dhulka noocaasa inaad qaadataa xaaraan bay ka tahay, laa yaxilu baa kuu taalla. Qof muslima xoolihiisa inaad qaadato qaabkaa doonta ku qaado, haddaanay naftiisu ku wanaagsanaan xalaal kuma aha. Idan kan bixinaya waa loo ogol yahay isaga. Waxaa la mida laaluushkii aynu soo sheegnay. Qof baad waxa weeye hawl aad ka doonaysa, waa ninkii dowladda u shaqaynaya, hawl baa kaaga xidhan, hawshiibuu kuu diiday ilaa inaad laaluush bixisa mooyaane. Laaluush in la bixiya waa xaaraan wey. Laakiin haddii dantu ay kaaga xidhanto, ma aha dan aad fushanaysa ma ah, ee waa xaq adigu aad lahayd wey, waxaad adigu lahayd ayuu kuu diiday. Dhulkii inuu kuu sharciyeeyo, shahaadooyinkii waxa weeye inuu ku siiyo, kaadharhkii dadku ay xaqa u lahaayeen inuu ku siiyo, Waxyaabahaasoo dhan buu ka saagsaagay si aad laaluushu siiso. Adiguna waad u baahan tahay, adigu inaad siiso waxa weeye waa ku bannaan tahay, laakiin isagu inuu qaato waa laa yaxilu baa meesha u taalla. Xalaal uma aha xoolahaas aanu kugu lahayn haddii aadan naftaadu ku wanaagsanaan inuu qaato xalaal uma aha. Waxaweye iyaduna waa soo gudagelaysa, masaa'il badan baa soo gudagelaya. Waxaa kaloo la mida xadiidkii ugu dambeeyey, jumhuuru ahli lcilmi waataynu tilmaamayna xadiidkan inay daliishadeen oo ay ku qaadeen walaalkaaga muslimkaa markuu gidaarkaaga isticmaalayo inay naftaadu ku wanaagsanaanayso, oo labada xadiid ayay isku qaydeen oo waxay yidhaahdeen jaarkaagu markuu gidaarkaaga u baahdo hadday naftaadu ku wanaagsanaato waxa weeye waa mid bannaan oo waa wax wanaagsan. Haddii naftaadu ay diiddana uma bannaano walaalkaaga jaarka ah inuu gidaarkaaga isticmaalo ilaa aad u fasaxdo. Jumhuurtuna iyaguna waana sida laga yaaba xaafidku xadiidkaa hore inuu xadiidkan ugu xejiyey isagoo qowlka jumhuurta daliilkooda tilmaamaya. Baabu alxawaalati wadamaan wuxuu baab u yahay xawaaladda waxa loo yaqaano iyo damaanka waxa loo yaqaano. Alxawaala waxaa laga keenay wax in la xawilo, taxwiilu shay, shay in la xawilo. Waxaana halkan looga jeedaa ee fuqahadu ay uga jeedaan waa taxwiilu addayni min dimmatin ila dimmatin ukhra, waa dayntii dummad in laga xawilo oo dummad kale lagu xawilo ayaa waxaa la yidhahdaa xawaalad baa la yidhahdaa. Haddaynu si kale u dhigno waa naqlu dayn lmuxtaal min dimmati lmuxiil ila dimmati lmuxaali calayh, ila dimmati almuxaali calayh. Saddex qof weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa muxiil, waa ka wax xawilaya, nin baa dayn ku leh, isaguna nin kaluu dayn ku sii leeyahy. Midina waa muxtaal, waa kii daynta iska lahaa, laakiin isaga dayn laguma laha, waa ka la xawilay. Midina waa muxaalun calayh, waa mid daynun lagu leeyahay isaga. Marka nin baa ka dhaxeeya ah. Midi waa muxiil, dayn baa nin ku leeyahay, isaguna nin kaluu dayn ku leeyahay. Kaa uu daynta ku leeyahay muxaalun calayhi baa la yidhahda, waa ka wax lagu xawilayo, muxaalun calayh. Kanuu xawilayana waxaa la yidhaahdaa muxtaal baa la yidhahda, waa ka xeeladaysanaya ee dayntii uu muxiilka ku lahaa ka wareegaya, aadaya muxaalun calayhiga aadaya. Marka saddexdaa qof ayaa xawaaladda isugu imanaya. Marka haddii lasoo koobo waa naqlu dayni min dimmatin ila ukhra, waa dayn in la naqliyo, lahaanshihii cid lagu lahaanaya in laga naqliyo oo loo naqliyo cid kale loo naqliyo, cid kale loo naqliyo. Marka haddaynu sii caddaynana oo aynu sii waadixinana oo saddexda nin ku dabaqnana waa naqlu dayni lmuxtaal min dimmati lmuxiil ila dimmati lmuxaali calayh. Hadaad doonaysaan si fiican loo sii fahmo, dayntii muxtaalka in waxa weeye uu xawilo, laga xawilo kii muxiilka ahaa oo lagu xawilo kii muxaalun calayhiga ahaa. Mid walbana waynu sheegnay. Ninka aan daynta lagu lahayn ee isagu daynta sugaya waxaa loo yaqaanaa muxtaal baa loo yaqaanaa. Ka daynta isaga lagu leeyahay ee mar walba dayn loo sheeganayo waxaa la yidhaahdaa muxaalun calayhi, waa kii wax lagu xawilay. Ka u dhaxeeyaana waa muxiil, kana dayn buu ku leeyahay, kana isagaa ku leh, muxiil baa loo yaqaana. Marka ka noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa xawaala la yidhahdaa. Xawaaladda noocaasa culimmadu way isku waafaqsan yihin inay waxaweeye bannaan tahay. Axaadiisteedana waa laynoo tilmaami doonaa, shiikhu waa inoo keeni doonaa. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, ma baycbaa mise waxa weeye Waa caqdi mustaqila oo caqdu irfaaqa, dadku ay isu turayaan sida qardiga oo kale. Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Jamaahiirtu waxay leeyihiin waa bayc. Maxaa laysku iibinaya? Laba daymood baa laysku iibinaya, laba daymood ayaa laysku iibinaya. Qaacidaduna waxay ahayd xadiidkii aynu soo dhaafnay, nahaa can bayci lkaali'i bilkaali, nahaa can bayci dayni biddayn, laba daymood in la isku iibiyaa inaanay bannaanayn. Waa maxay labada daymood? Kii muxiilka ahaa ayaa waxa weeye dayntiisii ayuu waxa weeye ku bedelaya, ku dhaafsanaya dayntii lagu lahaa muxaalun calayhi. Labadaasa la ysdhaafsanaya. Ama si kale haddaynu u dhigno, kii muxtaalka ahaa ee la xawilayay ayaa dayntii uu ku lahaa kii xawilaya muxiilka ahaa ayuu kaga bedelanaya oo dhaafsiisanaya dayntii kaasi uu ku lahaa muxaalun calayhi ayuu kaga bedelanaya. Marka halkaas waa mucaawadatu daynin bidayn, laba daymood baa la ysdhaafsaday. Dayntii hebelow aad igu lahayd iga dhaaf oo waxaad u qaadataa beddelkeedii dayntii aan hebel ku lahaa. Laba daymood baa la ysdhaafsanaya. Qaacidaduna waxay ahayd haddii bayc laga dhigo laba daymood in laysku iibiyaa inaanay bannaanayn. Ijmaacna waataynu ku soo naqlinay. Culimmada sidaa u dhigaya waxay leeyihiin daliil baa masaladan ka soo reebay, oo hadday xawaalo tahay waa la soo istinooday oo baycu dayni bidayn baa laga soo reebaya oo waa istinaa. Asalkuna waxay ahayd xawaaladu inaanay bannaanayn, dayn dayn in lagu xawilaa inaanay bannaanayn baa asalku ahaa, waayo waa iib wax lagu iibinayo. Qowlka labaad waana ka xoogga badan wey. Qowlka labaad waxa uu yahay iib ma aha ee waxa uu yahay oofin dayn la oofinayo. Waa laba kala duwan. Hadda qoladaasi waxay u dhigeen dayn dayn lagu iibinayo. Qowlka labaad waxay leeyihiin waa qaababka daymaha loo oofsado ee loo qabdoodo ee loo kala qaato. Halkaad waxa weeye dayntii aad ka bixin lahayd, gacantaada aad ka dhiibi lahayd, ayaa waxaad ku bixinaysaa qof kale oo aad dayn ku lahayd inuu bixiyo. Marka waa min jinsi iifaa'i adduyuun, qaababka daymaha loo bixiya qaab ka mida wey ee maaha wax la kala iibsanayo. Qowlkaasaana xoog badan. Haddii qowlkaa lagu socdo la odhan maayo baycu dayni bidayn, la odhan maayo. Meesha iibba ma yaallo ee waxa yaalla qaab daymaha loo bixiya ayaa yaalla. Dayntii lagugu lahaa waxaad u bixin kartaa inaad bixiso oo adigu aad bixiso. Waxaa kaloo kuu bannaan qof kale inaad ku xawisho oo aad u wakiilato. Qofka noocaasa dayn ma ku lahayd? Haddaad ku lahayd waa xawaalo dayn. Haddaadan ku lahaynna ama waxay noqonaysaa su'aalo dayntaa iga bixi, ama waxay noqonaysaa wakaalo oo waxaan kuu wakiishay dayntaa inaad iga bixiso ayaan waxa weeye ku wakiishay. Qaabab kala duwan baa ka soo baxaya. Marka khulaasat lqowl, culimmadu way isku waafaqsan yihiin xawaaladdu in waxa weeye ay bannaan tahay, waa laysku waafaqsan yihiin. Masaaisheedana xadiidkanu insha Allahu tacala kaga hadli doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: matlu lghaniyi, kii haniga ahaa marmarintiisu ama dayntii inuu dibdhigaa, dulmun, dulmi weeye. Waidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin calaa malii'in, mid buuxa oo haniya, ama calaa maliyin, mid waxa weeye buuxa, waa isku macna weeye labada kii loo dabdiyaba. Asalku waa hamzo, kelmaddu mala'a ayaa laga keeno, waa mahmuus. Haddii maliyin laga dhigana iyaduna waa bannaan tahay luqa ahaan, laakiin asalku waa mahmuus. Calaa maliyin, mid buuxoo haniya haddii laydin raaciyo, falyatbac, kaasi ha raaco oo ha aqbalo xawilaadaas. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati liaxmed waxaa ku timi falyaxtal, ay falyaqbal ilxawaala, ha xeeladaysto oo xawilaadda ha aqbalo, oo xawilaadda ha aqbalo. Xadiidkan wuxuu asal u yahay Waxa loo yaqaano waxa weeye xawaalad. Waataynu hadda soo tilmaamaynay xawaaladdu ma baycba oo baycu daynin bidayn ba, mise waa caqdu irfaaq oo ah dayn la bixinayo la gudayo. Waataynu tilmaannay qowlka xoogga badan, jumhuurtaba haba khilaafsanaado, inay tahay caqdi qofka loogu turayo oo daynta uu iskaga gudayo. Waataynu xoojinay. Waxyaabaha inoo xoojinaya waxaa ka mida siyaaqa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, matlu lghaniyi dulmun. Waxaa la sheegay daynta bixinteedii baa mas'alada xawaalada lagu sheegay. Matlu lghaniyi dulmun, kii haniga aha isagoo awoodaya daynta inuu bixiyo inuu dib dhigaa waa dulm. Marka xadiidku wuxuu ku soo baxay dayn la bixinayo, dayn la bixinayo ayuu xadiidku ku soo baxay. Waidaa utbica axadukum cala maliyin, mid idinka midana kii uu daynta ka sugaya hadduu ku xawilo mid waxa weeye awoodo inuu bixiyo, ha ka aqbalo, kaa daynta ha ka qaato. Marka masaladu bayc ma ah ee bilow iyo dhammaadka iyo dhammaadba xadiidku wuxuu ku saabsan yahay dayn la gudayo la bixinayo ayuu waxa weeye ku saabsan yahay. Xawaaladu waxa weeye markaynu ka hadlayno, culimmadu waxay isweydiiyaan yaa wax aqbalay. Meesha saddex nin baa inoo jooga. Waa nin muxiila, waa ka wax xawilaya, iyo nin la xawilayo muxtaala, iyo ka lagu xawilayo oo muxaalun calayhiya. Saddexduba inay oggolaadaan ma shardiba mise shardi ma aha? Waxaan leenahay mid waa laysku waafaqsan yahay, labana waa laysku haya. Mid waa laysku waafaqsan yahay oo waxa uu yahay ninka muxiilka ah raalli ahaanshihiisa waa laysku waafaqsan yahay. Muxiilka oo nin baa dayn ku leedahay, intaad u timaadda inaad ku tidhaahdo dayntii aad hebel ku lahayd igu xawil, xaq uguma lihid. Haddaad ka dalbatana waxa weeye waa inuu ku raalli noqdaa. Haddaanu oggolaan waxba kala socon maayaan. Kaa waa laysku waafaqsan yahay. Rida almuxiil, ka waxawilaya raalli ahaanshihiis waa laysku waafaqsan yahay. Waayo waxa weeye isagaa xaq u leh qaabkuu daynta u bixinayo. Dayn baad ku leedahay, dayntii ama isagu ha ku siiyo ama cid kale ha kugu xawilo, khiyaarka isagaa leh. Adigu dayn baad ku leedahay, laakiin kuma lihid qaabka uu daynta u bixinaya, kuma lihid inaad waxa weeye ku khasabto ama aad ka dalbato inaanu isagu bixina cid kale ay ku siiso, xaq uguma lihid. Marka ka muxiilkee la xawilayo inuu waxa weeye ogolaado xawilaadda waa laysku waafaqsan yahy. Way la socotaan sooma? Nacam. Ka labaad waxa uu yahay qabuulu lmuxtaal, ninka waxa weeye xeeladaysanaya la xawilayo inuu aqbalo shardi ma tahay mise ma aha? Culimmada badankoodu waxay yidhahdeen waa inuu aqbalaa, waa inuu isaguna aqbalaa. Waa xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada. Isaguna waa inuu aqbalaa. Ninbaa dayn kugu lahaa, dayntiisibuu kuu soo doontay, dayntiisibuu kuu soo doontay. Dabeedna waxaad ku tidhi dayntii aad igu lahayd hebel ka qaado. Miyuu ku khasban yahay hebel inuu ka qaato mise xaq wuxuu u leeyahay xawilaadda inuu aqbalo? Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhahdeen wuxuu xaq u leeyahay xawilaadda inuu aqbalo, ayuu xaq u leeyahay inuu xawilaadda aqbalo. Waayo cidda aad ku xawilaysa waxaa laga yaaba waxyaabo kale inay kaga soo baxaan. Waxaa dhici karta qofkaa lagu xawilaya inuu noqdo qof uu ka xishoonayo dayn inuu weydiiyo, ay xil isku leeyihiin. Ka lagugu xawilaya hadduu sodogaa noqdo, ya oo ay kugu adkaatay sodogaa inaad dayn weydiiso, culayskeedii bay leedahay, culays bay leedahay. Marka waa inuu aqbalaa bay yidhahdeen jumhuuru ahlilcilm. Qofku dano badan buu leeyahy. Daynta aduu waxa weeye kugu laha, adiga waxaa laga yaabaa inuu ku weydiisanayo, laakiin cid kale haddaad ku xawisho waxaa laga yaabaa xaalku inuu isbedelo. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen shardi ma ah.
Waxayna daliishadeen xadiidka ayay daliishadeen, waida utbica axadukum cala maliyin, mid waxa weeye hani ah oo waxa weeye la filaya dayntaa inuu bixinayo ladan, haddii lagugu xawilo waa inaad aqbashaa. Amarkuna maxaa asal u ah? Falyatbac, falyaxtal, yani falyaqbal ilxawaala, xawilaaddaa ha aqbalo. Marka halkaa waxay ka qaateen inay waajib ku tahay inuu aqbalo. Jumhuurtuna waxay leeyihiin amarkaasi waa sunnanimo, waa sunnanimo ee waajib ma ah. Kaana waa laysku hayaa. Marka asalkuna sidaynu arkayno waxa uu yahay in la aqbalaa asala, in la aqbalo ayaa waxa weeye asala oo qofka ay ku waajibayso. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waxay gudageliyeen masaladii gidaarka oo kale aynu soo dhaafnay, qofku waxa weeye inuu xaq u leeyahay daynta ciddii uu ku lahaa inuu ka qaato ayuu waxa weeye xaq u leeyahay, laakiin cid kale in lagu khasba inuu ka qaato waa qadiyad sunnanimo ah oo aan waxa weeye lagu waajibinayn. Marka xaggaas ayay jumhuurtu waxay ku qaadeen sunnanimo ayay amarkan ku qaadeen, laakiin waa khilaaf xoog badan. Asalkuna waxa uu yahay in waxa weeye ka muxtaalka ah inay waajib ku tahay inuu aqbalo, raalli inuu ku yahayna inaanay waxa weeye shardi ahayn. Xadiidkuna wuxuu tilmaamay waa haddii kaa lagu xawilay uu yahay miduu og yahay deynta inuu iska bixinayo, laakiin hadduu kugu xawilo midaad og tahay inaanu awoodayn, waxa weeye calaa maliyin noqon mayso. Marka shardiga haddii la helo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, falyaxtal, waa in xawaaladii la aqbalo wey, waa qabuul lmuxtaal ama waa rida lmuxtaal. Ka saddexaad, ninkii isaga mar walba daynta lagu lahaa xawilaadda lagu xawilaya inuu aqbalo shardi ma tahay rida almuxaali calayh? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen maya. Halkaana waxaa keliyooba xanafiyada. Markii hore jumhuurtu waxay lahaayeen ha, waa shardi muxtaalku inuu aqbalo masaladan muxaalun calayhi inuu aqbalo. Jumhuurtu waxay yidhahdeen shardi ma ah. Waa maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada. Xanafiyada waxay yidhahdeen waa shardi. Xanafiyadu waxay yidhahdeen waa shardi, waayo dadku siday wax u qaanabaan waa ku kala duwanta. Ya waa ninkii daynta lagu lahaa ayaa loo yimi oo kii xawilayay baa waxa uu yidhi: "Hebelow, dayntii aan kugu lahaa hebel baan kugu soo xawilay, hebel baan kugu soo xawilay." Yacni dayntaa hebel baa kaa qaadanaya, anigu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi. Jumhuurtu waxay leeyihiin ninka noocaasi inuu ogolaado waxba loogama baahna, uu ku khasbay, waayo mar walba isaga dayn baa laga sugaya. Ninkii lahaa hadduu idhaahdo dayntii hebel c aan kugu lahaa, waxa weeye warku waa dhan yihi. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen ninkii uu ku lahaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin dabacsan, way isfahmayeen oo mucaamala ay ka dhaxaysay oo deymaha isku yeelanayeen. Ninaanay is aqoon ama dadka ku ad adag siday deymaha dadka uga qaadaan ay ku dagaalama hadduu noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaha ninkaa iga daaya, ma ogoliye. Waa inuu waafaqaa cidda waxa weeye deynta ka qaadanaysa. Marka cid walba in loo keenaa sax ma ah. Xanafiyadu sidaasay yidhaahdeen, laakiin qowlkooda waa laga xoog badan yahay. Macnahay sheegayaan waa macno macquulah, laakiin waxa weeye lama tixgelinayo, waayo qofkani waa mar walba waa qof xaq lagu leeyahay, xaqaana inuu gudo ayaa waxa weeye laga doonaya. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xawaaladda. Kii waxawilay dayntii waxa weeye ma ka dhex baxaya? Dayntii ma ka dhex baxaya? Yani haddaynu si kale u dhigno, ninbaa dayn lagu lahaa, ninbaa dayn lagu lahaa, isaguna nin kale ayuu ku lahaa. Kii daynta ku lahaa ayuu wuxuu odhanayaa dayntan hebel ku lahaa ka qaado, ka qaado. Isagu ma noqonaya qof ka bari noqday dayntaas oo aan dib dambe dayntaa loo weydiinayn, xataa haddii kaa laga waayo ama kaasi uu dhinto ama uu caydhoobo ama uu dafiro, dib ma loogu soo noqonaya mise loogu soo noqon maayo? Ya waa loogu soo noqonaya. Waa masale khilaafiya wey.
Horta guud ahaan culimmadu waxay isku waafaqsan yihin, waxaa la isku waafaqsan yihin baabka xawaalada la yidhaahdo, qofkii wax xawilay dayntaa inay ka dhigan tahay sidii qof dayntaa bixiyey, inuu ka bari noqonayo. Hore waataynu u soo tilmaannay qaababka daymaha loo bixiya inay ka mid tahay. Adaa dayn lagugu lahaa, qaababka aad u bixinaysa waxaa ka mida xawaalada ka mida. Marka waxa weeye tabra'u dimmat lmuxiil, asal ahaan waa laysku waafaqsan yihi kii wax xawilay inaan dayntaa lagu lahayn, waa laysku waafaqsan yihi. Damaankaa inoo soo socda waa waxyaabaha xawaaladda iyo damaanku ay ku kala duwan yihiin, oo axaadiisteedu ay noo soo socoto, waayo baabku waa baab alxawaalati wadamaan. Xawaalad iyo damaan labaduba daymahay ku saabsan yihiin. Damaanku waxaad leedahay dayntan anaa bixinaya, laakiin daynta noocaasa kii aad ka bixinaysa meesha ka bixi maayo, isagana waa lagu leeyahay, adiguna waxa weeye waad ku soo beerto, waa lagugu yeeshay, labadiinaba waa laydinku leeyahy. Waa damaanka. Damaanku waa sidaas. Laakiin xawaaladdu maadaamay xawaalada timi, waaba la xawilay dayntii, waxna lagaagama laha. Asalka noocaasa waa laysku waafaqsanya. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, hadday wax ka soo noqdaan, qofkii ma soo noqonay oo kii xawilay ma ku soo noqonaya? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen maya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen maya, lagu soo noqon maayo. Oo iyagu waxay yidhaahdeen kii wax xawilay si sii daysan oo shuruud la'aana ayuu dayntii uga dhex baxay, waxna loogama raaco. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen xaq buu u leeyahay inuu ku soo noqdo xaalada haddii la helo. Xaaladahaasi waa maxay? Kii lagugu xawilay ayaa dhintay isagoo dayntii aan ku siin, isagoo aan dayntii ku siin ayuu dhintay, wuxuuna noqday qof caydha ayuu noqday. Ilaa hadduu caydh yahay oo uu nool yahay waaba la sugaa, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Laakiin waxna kama tegin oo qof caydha ayuu ah, waana dhintay, dayntiina kuma siin, waana ninkii lagugu xawilay. Xanafiyadu waxay leeyihiin waxaad ku soo noqonaysa kii ku xawilay baad ku soo noqonaysa xaaladda noocaas. Waxaa la mida kii lagugu xawilay inuu dafiro oo intaad u tagto oo aad ku tidhi waxa weeye dayntii hebel igu kaa soo xawilay isii, ayaa waxa uu ku yidhi layguma kaa soo xawilin, caddaynna ma haysatid, wax caddaynana ma wadatid, layguma kaa soo xawilin buu. Xaaladda noocaasna waxay yidhahdaan waad ku soo noqonaysa, waad ku soo noqonaysa. Ama isagoo nool ayuu caydhoobay oo iflaas uu ku dhacay oo lagu xukumay inuu muflis yahay. Saddexdaa xaalaba xanafiyadu waxay yidhahdeen kii ku xawilay baad deyntaadii dib ula noqonaysa. Waa xanafiyada. Maalikiyada iyo xanaabiladu way dhexdhexaadsadeen, waxay yidhaahdeen haddaad shardi ka dhigato masaa'ishaas waad ku soo noqonaysa, haddaadan ka dhiganna ku soo noqon maysid. Yacni maalan kii ku xawilayay baa waxaad ku tidhi waa kan aad igu xawilaysaa hadduu dhinto ama caydhoobo ama daynta uu dafiro waan kugu soo noqonaya. Wuxuu ku igu soo noqo. Almuslimuuna calaa shuruutihim baa xadiidku inoo tilmaamaya. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan ay shardistaan baa la tixgelinaya. Marka qowlka noocaasee dhexdhexaadkaa baana ugu xoog badan, ugu xoog badan. Haddii la shardistana waa laysku soo noqonaya, haddii kale waxa weeye la isku soo noqon maayo, haddii kale la isku soo noqon maayo. Shuruudda daynta la xawilaya ay leedahay ama labada daymoodee laysku xawilaya shuruudda ay leedahay waxaa kow ka ah itifaaqu daynayn. Labada dayn waa inay iswaafaqsan yihiin xagga jinsiga. Xagga jinsiga waa dahab iyo dahab, fido iyo fido, dolar iyo dolar, shilin Somaliland iyo shilin Somaliland. Xagga jinsiga waa inay iska waafaqsan yihiin. Xagga muddada waa inay iska waafaqsan yihiin, oo labada daymood midina waa inaanay ahayn mid la dibdhigayo xilli dambe la sugayo sanad dabadii, midina aanay ahayn mid hadda taagan, dhibaata ka imanaysa. Xagga xilligana waa inay iska waafaqsan yihiin.
Ama labaduba waa inay mu'ajal yihiin oo ay dambeeyaan, ama labaduba xaal waa inay yihiin oo xilligoodii uu taagan yihin. Taana waa inay iska waafaqsan yihiin, waa inay iska waafaqsan yihiin xagga sifaadka, oo waxa weeye qamadidii wanaagsanayd ee tayada lahayd haddii kan lagu leeyahay, kanna waa in lagu leeyahay, si aanu isqabsi u iman haddii aanu raalli aanay ku kala noqon oo aanay waxa weeye ku heshiin. Shuruudda waxaa ka mid a dayntu inay sugnaato, oo dayn aan weli sugnaan, dayn aan weli sugnaan waa sida meherkii gabadhii aan lala aqalgelin oo kale, gabadhii aan lala aqalgelin meherkeed oo kale waxa weeye ma sugnaan, oo meherkaasi weli haabit ma ah, haabit waxa weeye ma ah, istiqraar ma yeelan. Waxaa la mida xoolihii salamka, lacagtii waa la sii bixiyey, laakiin alaabtii la sugaye la iibsaday ee salamka wax sugnaaday ma aha. Waxaa laga yaabaa alaabtii in la waayo oo daynta noocaasi ay meesha ka baxdo, lala kala noqdo baa suuragala. Shardigaasi waxa uu yahay istiqraaru dayn, daynta la xawilayaa mid sugnaatay waa inay tahay, mid sugnaatay waxa weeye waa inay tahay. Waxaa la mida addoonkii dayntii lagu lahaa, addoonkii mukaatabada sameeyey ee sayidkiisa la heshiiyey ee yidhi bil walba lacag intaa leeg baan bixinaya, kadibna waan xoroobaya. Daynta noocaas iyadana waxba laguma xawilo, waayo dayn sugnaatay ma ah. Waxaa suuragala addoonkaasi bil iyo 2 bilood markuu wadi waayo bixinteeda inuu yidhaahdo addoonnimadaydan ogola, oo uu kaba noqdoba waxa weeye hawshii iyo heshiiskii uu kaba noqdo oo dayntaasi ay baaba'do. Marka culimmadu waxay leeyihiin dayntu waa inay tahay dayn mustaqira ah oo waxa weeye sugnaatay waa inay tahay, yacni dayn laga baqayo inay meesha ka baxdo waa inaanay noqon. Shuruudda haddii la helo xawaaladdu waxa weeye way bannaan tahay. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xawaaladda. Waxaa jirta xawaaladda hadda la yaqaano iyo xawaaladan aynu ka hadlaynaa maxay ku kala duwan tahay? Ma isku mid baa mise way kala duwan tahay? Masalada noocaasa culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Maxay u sheegi weydin? Aad bay fogaatay. Casharka beritaan ku daraya insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Gacanta taaga hadday fogaato. Na ya subxaanaka allahuma xamd ya lix iyo markaynu gelay ya dib bay u socotaa soo ma